Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaani, mar kale iyo aroorya baxsan. Waa maalin Jumca, waa ciidul usbuuc. Taariikhdu waa 15, bishu waa December, sanadka waa 2023-ka markii loo raaco the Georgian calendar. Daawadayaal, subaxan barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka ugu waaweyn gudaha dalkani Kenya iyo wargeysyada subaxan siday u tabinayeen dhacdooyinkaas. Waxaad moodaa dalka Kenya inta badan waxaa aada iyo aad lagu eedeeyaa madaxda, sibatan kuwa siyaasadda ku howlan, inay yihiin kuwa intooda badan lagu tuhmo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Laakiin ilaa yowmuna haada ayaa waxaa la la-yahay hal qof oo magac leh oo maamuus leh oo maaragtay xoolo badan ay ku dhuntay ama loo malaynayo in ay ku dhuntay oo xabsiga loo taxaabo. Waxaa xusid mudan in haatan ka hor wasiirka maaliyadda dalkani xukuumaddii hore ee Uhuru Kenyatta in shaqada laga joojiyey, isla markaasna maxkamad la soo joojiyey. Laakiin ninkaasi iyo dhowr qof kale oo isaga lala dacweeyey ayaa waxaa la yidhaahday, "Orda iska taga, wax kiis ah la idinkugu haysto ma laha." Tolow sidey wax u jiraan markii loo fiiriyo arrintaas iyo dadka loo yaqaano the big fish, yacni kaluumaha waaweyn, maxaa loo la-yahay ee keliya maaragtay guddiga ka hortagga musuq maasuqa uu kusoo aroorsadaa maaragtay dadka dembiyada yaryar galo? Taasi haddaan kasoo tagno, daawadayaal, sidoo kale waxaad moodaa dowladda William Samoei Ruto in ay aada iyo aada ugu hoolan tahay sidii ay usoo xanibi lahayd ama sidii ay usoo koobi lahayd masaariiftay isticmaalaan shaqaalaha dowladda. Marka waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation cinwaankiisa sare ayaa subaxan wuxuu qorayaa in shaahii iyo qadadii xafiisaha laga cuni jiray in la joojiyey, iyo sidoo kale socdaalka saraakiisha dowladda ayaa diyaaradaha waxaa isticmaali doona keliya saraakiisha sarsare ay ka mid yihiin dadka DG-ga ay u yaqaanaan maaragtay walaalaheen Soomaaliya ama permanent secretary. Sidoo kale subaxan, Ilaahay hadduu idmo, waxaan waxoogaa dul istaagi doonaa waxqabadka xildhibaanka magaca dheer ee Kamukunji Yuusuf Xasan, oo isaguna suxuufi ah ama nolosha kusoo bilaabay suxuufinimo. Waa hagaag, macluumaadkaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Qaybteena labaad ee barnaamijka subaxanna waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Khaliif oo ka tirsan warbaahinta mudane Yuusuf Xasan, sidoo kalena qoraa ka ah wargeyska The Eastleigh Voice. Waa tahay daawadayaal, qadirar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Haddii sidoo kale ahaatan ugu soo birteena, waxaad daawanaysaan Shakaal TV, barnaamijkiisa caanka ah ee Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka subaxan sidoo kale waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Khaliif oo ah weriyaha xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan, ama xildhibaanka metelo xaafadda Soomaaliyeed ee Nairobi Isli, Yuusuf Xasan. Sidoo kale wuxuu maaragtay qoraa ka yahay wargeyska The Eastleigh Voice. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Shakaal TV.
Cabdi Axmed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana ku dhowahay Shakaal TV.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, haddii aan fiirino, nin suxuufi ayaa tahay oo dalkani Kenya waxaad moodaa shacabka caadiga markaad la hadlaysid, qof walba ayaa wuxuu ku leeyahay, war dadkan maaragtay hay-adaha dawliga sida maaragtay guddiga ka hortaga musuq maasuqa, maxkamadaha ha noqdaan, sidoo kale maaragtay dembi baarista, dembi oogista, all of them, shacabka ayaa waxaa ka dhaadhacsan, wayna noqon kartaa in ay run tahay, in maaragtay ilaa yowmuna haada, inkastoo musuq maasuq maaragtay aada u ba'an dalkan uu ka jiro, lacaga fara badan la lunsado, a lot of money. Xitaa waxaan xasuustaa, Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore dalkani Uhuru Muigai Kenyatta maalin isagoo maaragtay ka hadlayo mid ka mid a idaacadaha afkiisa hooyo ku baxo, Afkikuyu, ayaa wuxuu yidhi waddanka maalin walba 2 bilyan oo shilin ayaa la lunsadaa. You can imagine that scope of corruption. Waa dareemi karta maaragtay xadkay gaarsiisan tahay. Marka laakiin maanta shacabka Kenyaanka oo meel fadhiyo ama wada sheekaysanayo ma heli karaan inay dhahaan alaylehe Cabdiraxmaan Khaliif oo wasiir ka soo ahaan jiray dowladdaasi oo intaasi oo lacaga lunsaday ayaa maanta wuxuu ku jira Kamiti Maximum Prison, Naivasha Maximum Prison, 30 sano ayaa afka loo mariyey, weligeen iyo aleheen lama maqlin. Marka hadalkaasi ayaa waxaan ku keenaya, Cabdiraxmaan Khaliif, haddii aad fiirisid wargeyska The Standard, labadaba wargeys maanta boggooda kore, wargeyska The Standard bogga kore ayaa waxaa ku sawiran Henry Rotich. Henry Rotich wuxuu ahaa wasiirka maaragtay maaliyadda xilligii Uhuru Kenyatta. Wargeyska ayaa wuxuu qorayaa maaragtay in xoriyad uu helay Henry Rotich iyo maaragtay ugu yaraan 49 qof, 49 qof oo kale oo waxaa lagu haystay 65 bilyan oo lacagta Kenya inuu lunsaday. Waa markii maaragtay xirmooyinkii Arror iyo Kimwarer. Ninkan waa taqa waa waxaan xasuusan karaa, waan xasuusan karnaa maaragtay sidii shaqada looga joojiyey, dramarkii la muujinayay markii la qabanayay iyo maaragtay xitaa permanent secretarygiisa Kamau Thugge oo maanta ah central bank governor. Kaalay, wadankan say wax u jiraan, saaxiibo?
Nin la yidhaahdo Boniface Mwangi, kolley waa taqaanaa, ayaa wuxuu yiri "Other countries, they have mafia, but in Kenya the mafia have a country."
Aad iyo aad. Cajaa'ib badan. Yani wadamada kale mafia ayay leeyihiin, Laakiin Kenya mafiyada wadan bay ku leeyihiin.
Wadamada mafia leeyihiin. Haa, Teeda kale waxa waaye way adag tahay in lasoo qabto mise la xiro nin lacag leh, because waddankan haddaa lacag leedahay, waxaa xor u leedahay inaad gadato xoriyadaada.
Cajiib. Si fiican.
Hadda Henry Rotich waxaan is lahayn anaga haddaan nahay Kenyaan in lasoo qaban doono, in la xiri doono, in uu mari doono cadaaladda.
Si fiican.
Balse markuu uu soo galay madaxweynaha hadda joogo, William Samoei Ruto, waxaa caddaatay in Rotich uu meel la gaari doonin. Waayo waan ognahay waxaa ka dhexeeya Rotich iyo sidoo kale William Ruto. Waad ogtahay waqtigii Uhuru Kenyatta Rotich waxaa shaqadan siiyey William Ruto, maadaama ay dowladda u kala goosteen 50 iyo 50.
Si fiican.
Teeda kale lacagta loo haysto waa lacag la rabay in lagu xiro, in lagu hagaajiyo biyo xireen oo la yiraahdo Arror iyo Kimwarer.
Si fiican.
Marka lacagtii wuu lunsaday oo wuu waayey.
Aad iyo
Hadduu hadda Uhuru sii joogi lahaa, uu madaxweyne sii ahaan lahaa, aniga waxaan is leeyahay in Rotich uu mari lahaa mise la geen lahaa xabsiga. Waxaa jirta nin xildhibaan ka soo galo dhinacaas iyo Western la yiraahdo, magaciisa hadda ma xasuusto. Isaga ayaa lagu qabtay mise lagu qabtay in uu lunsaday lacago fara badan. Waxaa la geeyey maxkamadda la geeyey, kadibna waxaa lagu xukumay in la xiro ku dhowaad 10 sano. Balse Raila Odinga ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi ninkaas in la xiro maahan, ninkaa la soo sii daayo.
Ninkii asaga hadda meeluhu ayuu wareegaya, waa xildhibaan idil waaye. Marka wadankan you can buy your own freedom.
Ha, horta aan ka codsado maaragtay Dafton xagga farsamada in uu Henry Rotich shaashadda inoo soo saaro. Laakiin Cabdiraxmaan, haddii aad fiirisid Henry Rotich, nin aan islahayn, okay, laga yaabaa ninkan in xabsi loo taxaabi doono, sababtoo ah kiiska aad buu u cuslaa.
They are hereby acquitted under Section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless
Cabdiraxmaan, dabcan waa maaragtay Henry Rotich maxkamadda markii lasoo joojiyey oo la yiri wax caddayn ama wax caddaymo aan ku hayno ninkan iyo xulafadiisa ma laha. Laakiin haddana haddii aad fiirisid wargeyska siduu hadalka u dhigaya ayaa waxay tahay Kamau Thugge oo soo ahaan jiray permanent secretary xilligii Henry Rotich ayaa deal wuxuu la galay maaragtay DPP ama maaragtay waaxda dembi oogista, I mean, waaxda dembi oogista ha.
Waqtigaas. Augusta.
Wuxuu yidhi, war dhegeystaha, deal baan idinla gala ayaan idinla galayn idinla galaaya. Marka wax allaale wixii marag aad rabtaan oo lid ku ah booskaygii hore, yacni Rotich, anaa idin hayaa kowdhe. Wixiina wax maaragtay waxba laguma helin ninkii waa la sii daayay. Kamau Thugge oo xilligaas eedaysano ku ahaa in uu lunsaday xoolo qaranka ee leedahay ayaa maanta wuxuu yahay
madaxa
madaxa bangiga dhexe dalkani. He is the governor of the Central Bank of Kenya. Marka waa xasuusataa maaragtay haatan ka hor Kinoti markuu ahaa meesha hadirtan iyo Amiin uu haysto oo CID director. Sidoo kale Nuruddin Yuusuf Xaaji markuu ahaa DPP, waa tuu lahaa geed weliba ayaan ligi doonaa oo what is wrong with this country?
Cabdi Axmed, Kamau Thugge saa sheegtay wuxuu ahaa PS ka waqtigaasi, haddana wuxuu yahay ninka ka taliya bankiga dhexe waddankan Kenya. Marka adiga mis leedahay ninka ka taliyo bankiga dhexe waddankan Kenya ayaa rabaa in isaga loo taxaabo xabsiga? Taas ma dhici karto, because ninkaas wuxuu awood u leeyahay inuu iibsado DPP, wuxuu awood u leeyahay inuu iibsado maxkamadda, wuxuu awood u leeyahay inuu iibsado yiraahde askarta. Teeda kale, lacagta la leeyahay way lunsadeen waa 65 bilyan. 65 bilyan, Cabdi Axmed, lacag aad u badan waaye. Waxay leeyihiin haddaad maanta lagu siiyo 1 bilyan, haddii lagu siiyo, haddaad isgarab dhigto waxay ku geenaysaa ilaa Mombasa. Waqtina Nairobi ilaa Mombasa waa 400 kilomitir waaye. Marka lacag aad u fara badan ayay lunsadeen. Marka hadda waxay isticmaalayaan lacagtii iyada ahayd ayay isticmaalayaan oo ay ku raadinayaan in ay xorriyaddooda dib ugu helaan.
Waa hagaag. Sidoo kale Cabdiraxmaan, dadka qaar markaad wareysatid ayaa waxay leeyihiin markaad maqashid hebel wuxuu iibsaday garsoorayaashii buu iibsaday ama wuxuu iibsaday guddiga ka hortaga musuq maasuqa ayuu iibsaday. Waa xasuuta maalinooda garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay, war nimankan iyagu dabcan koley waxay garanayeen sida looga daba tago traffic offender, traffic policeman oo laaluush qaata, laakiin maaragtay ragga Culculus cid u dhowaan kartaaba iska yar.
Kuwa weyn. Malahan.
Laakiin sidoo kale waxaa weeyaan maadaama arrintan ay tahay the law, sharciga ayaa hal fayl hadduu meesha ka maqnaado, Cabdiraxmaan Khaliif oo guddiga ka hortaga musuq maasuqa ayaad saaxiibo tihiin, war Cabdiraxmaan ahee, accountkaaga 20 milyan ayaa kusoo dhacaysa, faylkaas dib dambe yaa loo arkin. Marka dee inkastoo maaragtay wax lagugu eedayo oo lagugu tuhmayo inay wax kugu lumeen, laakiin haddana jidkii lagu soo mari lahaa
ma jiro.
Ma jiro. Waa hagaag, waa Kenya yetu ayaan dhahnaa.
Waxaa la Kenya waa eat man eat man society.
Man eat man society. Hadalkaas haatan ka hor waxaa ku hadlay Mwalimu Julius Kambarage Nyerere xilligii maaragtay ay sii burburaysay the East African Community. Waxay ahayd Kenya, Tanzania iyo Uganda. Marka waxaad moodaa maaragtay Mwalimu Nyerere wuxuu ahaa hanti wadaag buu ahaa, Mzee Kenyatta hanti goosad buu ahaa. Marka waxaa hadalladaas waxaa hadalla isdhaafsaday Charles Mugane Njonjo oo maaragtay wasiir awood ku lahaa dowladdaas, maaragtay xukuumadihii hore iyo Mwalimu Nyerere.
Kenyatta, ha.
Marka Mwalimu Nyerere ayaa wuxuu yidhi, "Kenya is a man eat man society." Daawadayaal, haddii maaragtay aan halkaasi kaga soo noqono Henry Rotich iyo sida uu xorriyadda u helay, inkastoo lagu eedeynayo ama lagu tuhmayo lacago fara badan inay ku lumeen, taasina kolley waxaan malaynaysaa kiiskan ayaa ama dhacdadan ayaa waxay runtii aada u niyad jebisay shacabka Kenyaanka intooda badan, waayo ilama aha in la heli doono qof lacag leh wadankan in xabsi loo taxaabo dembi walba xitaa haddii lagu haysto. Dhinaca kalena haddii aan fiirino isla wargeyskan The Standard, waxaa ku sawiran, Cabdiraxmaan, Margaret Nyakango. Margaret Nyakango waxaa weeyaan waa gabadha maaragtay controller of budget. Waxaan ka codsan doonaa maaragtay Dafton Margaret Nyakango inuu shaashadda inoo soo saaro. Marka Margaret Nyakango ayaa waxay leedahay
Waxay maamushaa dhaqaalaha mise?
Ha, dhaqaalaha, waxay maamushaa budgetka dalka ayay maamushaa. Waa gabadhaas hadeertan shaashadda ka hadlayso. Margaret Nyakango ayaa waxay leedahay dowladda Uhuru may may William Ruto ayaaba i raadsanaya aniga.
Dowladda
Maxkamad ayay saas ka tiri, waxayna tiraahday lacag dhan 15 bilyan ayaa la igu haystaa, lacagahaasi maxaad u sheegtay? Marka arrintana dhanna waxay ku soo arooreysaa Telcom iyo sidii shirkadaas loo iibin lahaa. Marka maamadana waxay taagan tahay ama looyareynteeda, garyaqaanadeeda ayaa waxay leeyihiin horta xafiiska hayso wuxuu maaragtay xafiis salka wuxuu salka ku hayaa maaragtay constitutionka dalkani ama dastuurka dalkani. Marka madaxweynaha kuma soo toosi karo, ma dhihi karo un shaqadan kaa joojiye, may, waa in process dheer maaragtay loo maro. Cabdiraxmaan, gabadhan iyo maaragtay hoolaha siday u wado iyo kiis ay iyadu leedahay waxba kama jiraan oo dhowr iyo toban sano ka hor dhacay Mombasa ayaa maaragtay la igu dhibayay, haatana waxay leedahay madaxweynaha ayaa maaragtay shood iga daba qaatay.
Nyakango Maro waxay tiri madaxtooyada waddankan Kenya maalin kasta waxay isticmaashaa in ka badan 20 milyan oo shilin bay ka dhawaajisay.
Si fiican.
Marka teeda kale waxay dooneysaa in ay yareyso lacagaha la lunsanayo, lacagaha loo isticmaalayo sida qaldan loo isticmaalayo ayay kasoo horjeedaa, mise ay dooneysaa in ay joojiso. Marka waxay u muuqataa in madaxtooyada iyo wasiirada iyo dad fara badan ay doonayaan in ay shaqada ka eriyaan, maadaama ay toosh daba dhigatay, ay dooneyso in ay cunaqabateyn saarto lacagihii ay si qaldan u isticmaalayeen.
Laakiin sidoo kale haddii aad fiirisid, horta anigu koley ma soo marin, ma arkin maaragtay controller of budget, lamaba maqli jirin, waayo inkastoo maaragtay xafiis aad iyo aad u weyn uu yahay, laakiin inta badan arrimaha siyaasadda iyo controller of budget, aniga I've never had this before.
Haddii Cabdi Axmed, waagii hore lama ogaan jirin mise agood badan may lahayn, laakiin hadda agood badan ayay leedahay. Waa saa sheegtay, hadda madaxweynaha xilka kama qaadi karo. Waa naag agood badan waaye.
Fiican.
Waa naag madax banaan waaye, waa just like DPP, shaqa ma laga qaadi karo. Marka agoodeeda ayay tusaysaa dowladda iyo madaxweynaha.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birtana, waxaad daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inaga daawanaysaan xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi, waa maxaa marti ama saaxiibka i garab fadhiyo waa Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mid ah warbaahinta Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamukunji, sidoo kalena kusoo qoro wargeyskan The Eastleigh Voice. Intaanan weli usoo gudbin Yuusuf Xasan wargeyskan The Eastleigh Voice, wargeysyada maantana weli waxay aada u hadalhayaan go-aankii madaxweynaha uu gaaray in Kenya visa free lagu soo gali karo meel walba adduunka haddaad joogtid. Marka waxaad moodaa qaar ka mida khuburada socdaalka ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha waxyaalo badan ayaa ka khaldan, sababtoo ah wuxuu u furaya wadanka wax allaale wixii tuug ahaa, wax allaale wixii dhib wado, wax allaale wixii khaain ah ayuu maaragtay soodimaha u fura. Marka wuxuu haddana waxay leeyihiin, war dhaqaalihii wadanka ayaaba hoos u foorora, adigu markaad leedahay intaas oo milyan oo qof meesha maaragtay ha ku soo hirtaan, maxaad u haysaa? Laakiin arrinta maaragtay isheeda aada u qabatay ayaa waxay tahay mid ka mid ah khubrayaasha ayaa wuxuu yidhi xitaa wadamada deriska isaga la ah, sida maaragtay Kenya, I mean, sida Tanzania, Uganda, even Somalia, Oo ka tirsan beesha East Africa ayaa waxay dhihi doonaan, "Kaaley, ninkan maaragtay muxuu u furaaya?"
Tanzania, Uganda,
Anaka shacabkeena waa loo ogol yahay inay isu socdaan kodhe, laakiin waxaa imaan kartaa in shacab anaka wadankeena wax ka dhimo ama dhib keeno oo xaggan usoo cararo oo isleeyahay, "Okay, Kenya ayaan hoy ka heli doona." Laakiin sii wad, soo wad adigu Cabdiraxmaan, miyay kula tahay in maanta muwaadin Soomaaliyeed intuu maanta Muqdisho ka soo duulo oo si maaragtay fudud lagu yidhaahdo, "Okay, welcome to Kenya," visa la'aan?
May, taa ma dhici doonto. Laakiin ani waxaan u malaynayaa William Ruto wuxuu doonayaa in uu wadanka soo geliyo dolarka. Waad ogtahay shilinka Kenya hadda aad ayuu u dhacay, hoos ayuu u dhacay. Marka wuxuu isleeyahay bal caalamka Europe jooga inay wadankan imaadaan, in ay keenaan dolarka keenaan, because waan ognahay dolarka wadanka Kenya aad buu u yaryahay.
Si fiican.
Marka su-aasha ay weydiisay, aniga ahaan uma malaynayo in shakhsi Soomaaliyeed oo jooga Muqdisho mise Kismaayo mise even Hargeysa inuu Kenya iska imaado oo uu iska soo galo. Aniga uma malaynayo. Taas inay adag tahay, haa.
Way adag tahay.
Markii ku biirtay Soomaaliya East Africa Community, waxaa la isweydiinayay shacabka Soomaaliyeed mala ogolaan doonaa in ay tagaan Dar es Salaam, may tegi doonaan Kigali, may tegi doonaan Kampala, visa free may tegi doonaan? Haddii haa la dhaho, aniga waxaan is leeyahay Muqdisho dhan dadka jooga dhan inay soo bixi doonaan oo imaan doonaan Nairobi, Kampala iyo Dar es Salaam.
Wala horta doodaada maaragtay culeyskeeda leedahay, sababtoo ah maanta waxaa weeyaan horta waa runta, way adag tahay maanta horta sida wadanka Tanzania camal. Runtii aan wadan aan si fiican u garanayo, aan kusoo barbaaray, waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa Soomaali naceeb aada u qota dheer ayay leeyihiin dadkaas kowdhe.
Cabdi Axmed, Aniga waan tegey.
Anakoo maaragtay anigoo afkooda ku mahmaahi karo oo ku gabi karo ayay haddana aada ii dhiban maaragtay soodinta. Marka maxaad u malaysaa nin baasaboor Soomaaliya wato oo intuu soo istaago maaragtay customka Namanga ama customka maaragtay Lungalunga oo yiraahdo, "Yes, I'm going Tanzania u socdaa"? Walaal, tartiib.
Ta ordaysa. Cabdi Axmed, aniga ahaan waan tegey Tanzania. Waxaan maray Namanga, waxaan maray Horohoro. Markay arkaan inaad tahay Soomaali, Bismillah, waxay u malaysaa in ay arkaan qof ka socday argaxiso ka socda camal.
Oye, ah, la, la, la. Wewe Msomali unaenda wapi wewe?
Wewe Unaenda wapi wewe? Haye, inta socotaa Dar es Salaam, yaa kuu jooga, yaa ku degan, halkee u socotaa, intay seexan rabtaa, meeqaa maalin joogaysaa? Waxay ku dhowdahayba inuu kuu diido inuu basbarka kuu saaro, baasha kuu saaro. Marka aniga ahaan hadda haddaa fiiriso qof Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed mise shaqsi Soomaaliyeed oo wato basbar Soomaali in loo ogolaan doono in uu tago Dar es Salaam, walaahi ma malaynayo inay dhici doonto.
Walaahi war jiro cakaaruhu imaan doonaa, waanu ka war sugi doonaa. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, waxaad u shaqaysaa horta maaragtay runtii nin aan anigu aad iyo aad u ixtiraamo, Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamukunji. Waa nin aan ku tilmaami karo he's passionate about what he does, yani maaragtay waa nin aad u jecel waxyaalaha uu qabto. Anigu runtii Yuusuf Xasan magaciisa waxaan ku maqlay 80-miyadii markii uu BBC da joogay. Wargeys ayaa xilligaas ayuu soo saari jiray isaga iyo rag kale BBC da ka tirsanaa oo reer Tanzania ahaa, Cabdilatiif Cabdallah, aan iraahda maaragtay Mohamed Mlamali, Allah ya raxma, isaga Yusuf. Marka wargeys aad u afdheer buu ahaa, waxaa la dhihi jiray Africa Events Magazine buu ahaa. Marka waa nin maaragtay horta suxufinimadana maaragtay meel dheer kaga soo noqday haddii aad fiirisid. Laakiin Yuusuf Xasan waxyaabo badan ayuu soo qabtay. Waxaad moodaa waxyaabihii ugu dambeeyey wargeyskan The Eastleigh Voice aad adigu qoraa ka tahay. A lot of articles baan arkaa gudaha inay maaragtay aad adigu soo qortay, sawirana adaad soo adaa maaragtay. Bal waxaad inooga warantaa wargeyskan goormuu bilaabmay, hadafkiisana muxuu yahay?
Cabdi Axmed, The Eastleigh Voice wuxuu bilowday bil ka hor ayuu bilowday, hadafkiisana ma sii dheero. Haddaa fiiriso gobolka Waqooyi Bari, Islii, Soomaalida waxay leeyihiin wargeys iyaga gooni u ah oo ka hadlo arrimo iyaga quseeyaan ayuu raadinayaa.
Si fiican.
Marka Eastleigh Voice inta badan wuxuu ka hadli doonaa arrimaha Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, Islii, Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale muslimiinta dhan ayuu ka hadli doonaa.
Fiican.
Waan ognahay hadda ma jiro wargeys Soomaaliyeed oo kasoo baxo Soomaaliya mise even Kenya kasoo baxo ma jirto. Marka Eastleigh Voice waxaa loo isticmaali doonaa mise wuxuu ka hadli doonaa inta badan dhibka mise wararka khuseeyo Soomaalida ku nool caalamka iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari iyo Northeastern Soomaaliya, Ethiopia ayuu ka hadli doonaa. Sidoo kale Djibouti inaan hilmaamo ma rabo. Marka Eastleigh Voice waxaa loogu talagalay in uu ka hadlo arrimaha Soomaalida. Waa wargeys gooni u ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool geeska Afrika iyo caalamka.
Marka wargeys maalinle miya, wargeys usbuuc, yani hal toddobaad miya, wargeys hal bil soo baxo miya? Bal tell us.
Wargeyska The Eastleigh Voice wuxuu soo bixi doonaa jimco kasta ayuu soo bixi doonaa. Wuxuu noqon doonaa wargeys isbuucla ah ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa jirta website la yiraahdo Eastleigh Voice. Hadda hadaa gasho eastleighvoice.co.ke, wuxuu ku geen doonaa website-ka Eastleigh Voice, halkaas oo lagu daabaco wararka ka dhaco wadankan Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari iyo caalamka.
Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan hadeertan wargeyskan ma lacag baa? Hadduu lacag yahay, qiimihiisana waa inte, waa meeqa? Xaggee laga helaa? Xaggee lagu gadaa?
Hadda Cabdi Axmed, wargeyska Eastleigh Voice waa bilaash. Lacag kuma qorno. Hadda kor u qaaday wax lacag ha ku qoran ma ahan.
Fiican.
Waa wargeys bilaash ah waaye. Waxaan laga heli doonaa goob kasta oo ganacsi ah.
Si fiican.
Maqaayadaha laga heli doonaa, bangiyada laga heli doonaa, goob kasta oo ganacsi ah. Wargeyska Eastleigh Voice waa laga heli doonaa si bilaash ahna waa lagu heli doonaa. Jimco kastana, hataa maanta wuu soo bixi doonaa, mid ayaa soo bixi doonaa, waana la heli doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Xagga maaragtay farsamada ayaa waxaa la igu leeyahay in waktiga uu soo dhammaaday, laakiin just briefly waxaan ka codsanayaa Grafton voiceka Yuusuf Xasan si kooban.
Runtii anigu hadalkayga waxaan ku bilaabi lahaa inaan Ilaahay fursad nagu siiyey inaan degannahay waddan nabada oo xasiloon, waddankaana aan ku haysano xorriyo buuxda, madax bannaani aan caadi ahayn xagga diinta iyo xagga dhaqankaba. Waxaa kaleetoon ku haysanaa magangelyo dadkeena tabaalaysan ee colaadda amase abaarta ka soo barakacay, ay soo barakacisay, in ay noo nala joogaan ayagoo nabadahooda jecel yahay oo soo dhoweyn wanaagsan kala kulma. Xagga diinta haddaad aragto, meel ka madrasa badan iminka Islii iyo Nairobi ma jirto. Si xorriya ayaan dugsiyadeenna, madrasooyinkaasi u samaynaa. Diinteenna Islaamka iyo masaajidyadeenna waxaan ku acbudnaa si madax bannaani ah, xorriyo aanan runtii waddamada kaleete ee geeskan Afrika iyo Afrikada Bari baan lagu haysan. Sidaa darteed waxaana saaran waajibaad inaan xorriyaddaasi iyo nabaddaasi aan haysanno aan daafacno. Maantana waxaa sharaf noo ah in dowladdii qaranka ahaydba in nin nala dhasho Soomaaliyeed ay wasiirka gaashaandhigga ay ku aamineen hawshii waddanka ilaaladiisa oo gacan.
Kaasi waa Yuusuf Xasan. Horta aniga arrimaha waxyaabaha aan Yuusuf ku jeclahay waxaa ka mid ah, horta waa nin aad iyo aad waxqabad badan, laakiin haddana waxaa weeyaan wuxuu maaragtay very comfortable ku yahay saddexda af: af Soomaali, af Sawaaxili iyo af Ingiriisi. Horta si watan af Sawaaxiliga markuu ku hadlayo, waayo waxaan dhihi karaa waa afkii lagu soo anqariyey. Dadka qaar baa waxay leeyihiin mudane Yuusuf Xasan inuu yidhaahdo bes weeye, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin hadduusan bes dhihin in uu ku waari karo kursigaas. Maxaa ka jira?
Cabdi Axmed, Yuusuf Xasan dib ayaa loo doortay. 5 sano ayuu hadda xildhibaan noqon doonaa. Hadda aniga waxaan isleeyahay bal shaqada loo soo doortay ha qabto. 5tan sano waqti hala siiyo, shaqada loo doortay ha qabto, ha sameeyo.
Si fiican.
Markaan la dhameeyo ma arki doonaa un meeshay gaari doonto insha Allah.
Waa hagaag. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ama fadhiga Arooryo Baxsan ah saacadahan camal inooga barateen Isniin ilaa Jumca. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh kulanti wacan tan iyo Isniinta soo socoto, laakiin intaa wixii ka horeeyo sii daawo Shakaal TV.